Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaantiin saxaafadda sharafta le iyo martida waan salaamaya dhammaantiin. Runtii maanta oo ay tahay 10-kii Sebtembar 2022, waxaanu halkan joognaa shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay ogeysiinta mashruuca diiwaangelinta dowladda hoose ay bilaabayso maalmaha soo socda, taasoo sida guddoomiyuhu sheegay mashruucaasoo faa'iidooyin badan oo leh dhinaca bulshada iyo dhinaca dowladda hoose labadaba. Dowladda hoose dhinaceega haddaan ku horeeyo, sida la sheegay, mashruuca faa'iidadiisu waxa weeyaan inaanu hantida aanu leenahay eenu cashuur bixiyaasha degmada Boorama ku nool, si aan horumarka iyo waxyaabahaanu qabanay dowladda hoose laga filaya ugu salayno, inaanu ogaano tirada hantida degmada taalla, hadday guryo tahay, hadday jago bannaan tahay, hadday deyrir tahay, hadday ganacsi tahay, intaba inaanu ogaano si loogu xisaabtamo bulshada lafteeda. Waa inay nagula xisaabtamaan markaanu naqaano inta meheradeenu lacagta ka qaadno amba maxaa la jago aanu cashuurno, waxqabadkayga beri ay nagula xisaabtamayaan. Taa wey, taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye bulshada faa'iidada dowladda waxa weeye problemka ugu badan ee imika Somaliland ka socda waxa weeye in dadku isku qabsadaan dhulka. Taasina dhulkoogii qof kasta oo loo waan u sugaynaa dhulkiisa, GPS baa lagu qaadayaa, cabirkiisana waxaa loo gelinayaa system casri ah oo GIS ka loo gelinayo. Sidoo kale datada waxaa lagu ururinaya mashruuc la dhahdo, amba datada waxaa lagu ururinaya waxa la dhahdo Kobo Box, kaasi oo la weydiinayo su-aalaha necessary-ga ah ee ugu muhiimsan, ay ugu mid tahay cabirka guriga amba jagada amba meheradaasi, meesha uu ku yaallo oo locationka la qaadayo, cidda iskale, cidda ka mas-uulka ah hadday jirto, iyo telephone numberka. Tusaale ahaan imika qof hadduu ku yimaado gurigiisu meesha ku yaallo ma garanaysid. Waa ina taasi waxay naga caawin doontaa beritoole qofka cashuur bixiya inaanan iyadoon la weydiinin meesha markuu fayrkiisa keeno in la yaqaano meesha ay ku taallo oon iyadoon la weydiin qofkaasi. Sidoo kale isqabsigaasi beritoole hadday dhulkaaga lagu sugo, cabirkaaga lagu sugo, meesha uu ku yaallo lagu sugo, waxay beri kaa caawin doontaa haddiiba isqabsi yimaado inaan si fiican laydin kala saaro. Runtii mashruucaasi wuxuu bilaamayaa wiilka soo socda afarta xaafadood ee magaalada. Hadduu mar wada bilaamaya iyo hadduu kala bilaamaya, maalinba qaybta la bilaamaya annagaa soo sheegi doona haddii Ilahay ka dhigo. Saxaafaddana waxaan ka codsanay inay fariinteeda gaadhsiiyaan bulshada reer Boorama. Waxaanu ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad inay tiimkaa shaqaalaha si fiican ula shaqeeyaan, inay si fiican uga gacan siiyaan shaqada ay qabanayaan, ay xil saaran yihiin. Runtii waa mashruuc aada degmada ugu muhiima. Bulshadeeda waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay naga caawiyaan hawshaasi. Runtii aad iyo aad ba mahadsantihiin. Saxaafaddana mar labaad waxaan ka codsanay inay si wanaagsan u baahiyaan oo sharaf leh oo positive ah. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Salamu calaykum.